Maanta maxaan kula soo hor istaagay? Waa hab ka sii fudud, ka sii sahlan habkii hore ee barashada luqadda Ingiriisiga. Habka maanta aan ku wada waa hab ka sii fudud habkii hore. Bal u fiirso, waxaynu eegaynaa xarfaha bartaa ku yaalla. Tusaale ahaan, laba xaraf, laba xaraf, laba xaraf, laba xaraf, laba xaraf oo kastaa si ka sii fududba, kaba sii sahlanba, kaba sii wacanba sidii hore qaabka loo kiciyo ee loo akriyo ee loo barto luqadda Ingiriisiga. Habkii hore qadiimigaha waa laga tegey, habkii hore ee tabagtabagtaha waa laga tegey, habkii hore ee magaranaysaay ee ardaygu wax fahmi waayey hadda waa laga tegay, waa laga soo guuray, waxaa loo soo guuray habka cusub. Bal u fiirso, habka cusub waa habka fudud habkii hore. Alright, haddaba luuqadda Ingiriisiga markay labadaa xaraf ereyga ay galaan, markay u dhexda saa u gasho, e-na u dambayso, eeg, u-daa maarata markay sidaa dhexda u gasho qodob, e-daa maarata ay u dambayso na waxaa loo akhriyayaa u. Baleeg, rule. Baleeg, tusaale ahaan markay saa noqoto, baleeg, tusaale ahaan dhexda waxaa ku jirta u, waxaa u dambaysa u, rude. Baleeg, tusaale ahaan markay saa noqoto, okay, waxaa loo akhriyayaa ruse. Tusaale ahaan markay saa noqoto, eeg, waxaa loo akhriyayaa root. Okay, waxaa leeyahay taa ku celiyo. Markay saa noqoto, waxaan ka wadaa markay tusaale ahaan ay saa noqoto, waxaa loo akhriyayaa loot. Yacni dhammaan masaxaadii way sax. Okay, markay qaabkaa noqoto, qaabkaas u kacaysaa. Okay, hadday qaabkaa noqoto, qaabkaas u kacaysaa. Waayahay, xarafka u baa dhexda ku jirta, e baa dambaysaa. U baa dhexda ku jirta, e baa dambaysaa. Black, rude, ruse, loot, waa wada u, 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 u. Waa markay kaasi dhexda galo, kaasina u dambeeyo. Okay, waxaan kusii xigsiinaynaa luuqadda Ingiriisiga. Tusaale ahaan markay isku xigaan labada xaraf ee t y, markay t y saa isu raacaan, waxaa loo kicinayaa tie, tie. Black, type. Okay, type. Haye, typing. Okay, typing, typist, typist. Waa wada tie, tie, tie. Laakiin Soomaali badan waxay u yaqaanaan tape. Waa qalad. Hadday tape noqoto, tape waa sidan. Haddaad tape doonayso, tape waa sidan, oo sharcigana waan ka hadli doonaa. Oo waxa weeyaan luqadda Ingiriisiga markay a dhexda gasho, e u dambayso, bay noqotaa a, sida tape, sida lane, sida rate, sida kate, wada a. Laakiin markay noqoto t y, waa tie. T y waxaa loo aqriyaa tie, sida type. Xarafka e-na waa la qariyaa. Ingiriisi haddii e ku dhamaato, e-da waa la qariyaa. Type. G h hadday dhexda galaan oo ay ka horeyso, waa la qariyaa. I-dana waxaa loo aqriyaa i. Black, right. Tusaale ahaan hadday saa noqoto, baleemka, g h hadday dhexda galaan, ay ka horeyso, g h waa la qarinayaa, I-dana waxaa loo aqriyaa i. Baleemka, sight. Baleemka, eeg, light. Baleemka, tusaale ahaan night. Baleemka, tusaale ahaan maxay noqonaysaa? Might. Dee miyaa soo koobi karaya oo waxaasoo dhan? Okay, ka sii soco. Waayahay, markaa tusaale ahaan haddii labada xaraf ee g h dhexda galaan, ayna ka horeyso, I-da waxaa loo aqriyaa i, g h na waa la aqrinaya. Sida tusaale ahaan right, laba S-ta waxaa loo aqriyaa sidii s qurawn. Tusaale ahaan pass, laba S-ha waxaa loo aqriyaa sidii l qurawn. Tusaale ahaan hall, af Ingiriisiga hadday israacaan u n i, waxaa loo aqriyaa uni, uni, saasa loo aqriyaa uni. Black, tusaale ahaan unit. Okay, tusaale ahaan uniform, uniform. Tusaale ahaan unicorn. Tusaale ahaan unity. De waa malaayiin, waa malaayiin. Alright, adigu hadday labada xaraf saacaan, wuxuun baa loo aqriyaa uni, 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 uni ilaa magaalada. Alright, maxay noqotay? Unit. Hadday israacaan labadani s m a, waxaa loo aqriyaa sma, sida smart. Waxaa la mid ayana, eeg bartaa, maxaan ku dhahay? Hadday af Ingiriisiga israacaan s m a, Waxaa loo akriyaa isma, sida tusaale ahaan smart. Haddii af Ingiriisiga israacaan SMU, taasuun bay la mid tahay, ayana waa isma, sida tusaale ahaan smash. Okay, haddii af Ingiriisiga israacaan CIAL, waxaa loo akriyaa shal, sida official, official. Haddii af Ingiriisiga israacaan TION, waxaa loo akriyaa shan, sida action, action. War meesha waxaan kugu barayaa laba xaraf oo kasta oo luuqadda Ingiriisigii markay israacaan nooca loo akriyayo, oo aan ku uri tusaale ahaan af Ingiriisiga hadday u dhexda gasho, e u dambayso, u akri, sida rule. Af Ingiriisiga TY hadday israacaan, ty u akri, sida type. Af Ingiriisiga GH hadday dhexda gasho oo ay ka horeyso, GH qari, aydana ay u akri, sida right. Af Ingiriisiga laba s hadday israacaan, sida s qura u akri, tusaale ahaan pass. Af Ingiriisiga laba l hadday israacaan, l qura ka soo qaad, sida hall. Af Ingiriisiga UNI u akri uni, sida unit. Af Ingiriisiga SMA u akri isma, sida smart. Af Ingiriisiga SMUA axlay SMU u akri isma, oo tan meelan tahay waa smash. Af Ingiriisiga CIAL hadday israacaan, shal u akri, sida official. Af Ingiriisiga TION hadday israacaan, shan u akri, sida action. Atasa waa halkii yarkay. Calaaya kulli xaal, anugu waxaan ma maqashay itus oo itaabsii eg, itus oo itaabsii oo cad way tahay. Okay, maxaan ku dhahay? Af Ingiriisiga u hadday dhexda gasho, ina u dambayso, u akri, sida rule, oo macnaheedu yahay sharciga ama sharci. Af Ingiriisiga TY hadday israacaan, u akri ty, sida type, oo macnaheedu yahay qoraal. Dadka qaarna u yaqaanaan tape, waa khalad. Haddaad doonayso tape, tape waa sidan atasa tape he saa weya. Af Ingiriisiga GH hadday dhexda gasho, oy saa GH dhexda gasho, ay ka horeyso, I u akri, GH sana qari, sida right, oo macnaheedu yahay sax. Type waxa weeyaan qor, right waxa weeyaan sax. Okay, ama sax ah. Walow right ay noqoto gacanta midi noqoto soo kale, right ay noqoto soo kale xuquuq. Adu waxaas ka gudub. Af Ingiriisiga laba s hadday israacaan, laba s sidii s quran u akri. Pass, pass waa maxay? Waa gudbid ama dhaafitaan. Af Ingiriisiga i laba l hadday israacaan, laba l, laba s waxaa laga soo qaaday sida l qura. Tusaale ahaan hall. Hall waa maxay? Waa hoolka caadiga. Af Ingiriisiga hadday israacaan UNI, UNI, uni u akri, sida unit. Unit waa maxay? Unit waxa weeyaan cutub. Okay, Ingiriisiga SMA hadday israacaan, isma u akri, isma, sida smart, oo macnaheedu yahay caqli badan way noqotaa, xaragoonaya way noqotaa, xariif ah way noqotaa, intaba. Alright, af Ingiriisiga SMU hadday israacaan, isma u akri, sida smash, oo macnaheedu yahay burburin ama rigaaxid. Af Ingiriisiga CIAL, CIAL hadday israacaan, waxaad u akhriyaysaa shal, sida tusaale ahaan official, oo macnaheedu yahay rasmi ah. Okay, sida tusaale ahaan official letter, warqadda rasmiga ah, official confirming, xaqiijinta rasmiga. Okay, TION, afartaa xaraf, TION, afartaa xaraf tisraacaan waxaa loo akhriyaa sha baa loo akhriyaa. Saas ahaan action, oo macnaheedu yahay dhaqdhaqaaq aan ficil. Ak xarafka maxaa sidaas u akhriyay? Ak aan ka u akhriyay. Sidan hore ugu soo baahinay barteeda YouTube marar badan, weliba marar badan, af Ingiriisiga xarafka C afar jeeruma C loo akhriya: C inuu keligii ahaado, C inuu wato I, C inuu wato E, C inuu wato Y. Haddii wax kala raacaan waa ka. Okay, calaaya kulli xaal walaalayaal, halkaa markay sheekadu marayso, shuqulku marayo, haddaad halkaa naga soo gaadhay, horta channelka subscribe inoo saar, channelka subscribe noo dheh. Waa haddii halkaa naga soo gaadhay, si aad alaabtan hesho. Alaabtana waa taxane, wax maaha marsodhaca, waa taxane weeyaan. Mid kalena waan idin xasuusinaya, kelmadahan meesha ku yaalla soo maaratan, mid kastaa iyadoo cashar gooniye ah oo cashara bay taallaa barteena YouTube-ka. Tusaale ahaan, si aad u hesho YouTube-ka imika waxaa yaalla tira ahaan, imika waxaa yaalla 799 cashar, 799 lessons ba yaalla. Si aanad waxaa ugu dawaqin haddaba, waxaad samaynaysaa intaad YouTube-kayga gasho, waxaad kasii gelaysaa qaybta loo yaqaano playlistiga ay ku qoran tahay akhriska Ingiriisiga, akhriska luqadda Ingiriisiga. Kadibna halkaasi ku jiraan casharadii noocan ahaa oo dhan, iyagoo cashar cashara. Yacni tusaale ahaan imika Labadaa xaraf oo kale iyagoo cashar gooniya YouTube ka yaala, labadani soo kale, labadani soo kale, labadani soo kale, yacni saddex midh kasta, laba kasta ama saddex kasta meesha ku yaalla iyagoo cashar gooni ah oo tusaalahaan imika soo kaas mid maaha, isagoo cashar gooni ah u yaalla bartan YouTube. Iminka waa iyagoo muraajaca ahaana, iminka waa qaab muraajaca, qaabkan iminka aan usoo dhigay waa qaab muraajaca ahaana, laakiin iyagoo midh kastaaba cashar gooniya. Iminka midhkaa u dambeeya soo maartid TION makuleeya sha loo akhraya soo maha action, isagoo cashar gooniya oo gaar u socda buu yaallaa barteena YouTube. Hadda ka waran sidaa la ajrigeed waxaad ku qoraysaa un qaybta, waxaad gelaysaa playlistiga. Markaad sii gasho playlistiga, waxaad kasii gelaysaa qaybta loo yaqaano akhriska luqadda Ingiriisiga ama English reading qaybta ke. Okay, lesson one, lesson two, lesson three, lesson four, iyagoo saa u socaysaa u yaalla. Okay, markaa calaa kulli xaal walaalayaal, waxa weeyaan mar kastaba waxaan ku xasuusinaa inaad ku dadaasho barashada luuqadda Ingiriisiga, maadaama luuqadda Ingiriisigu ay kuu sahli karto ama ay kuu fududeyn karto xirfado fara badan, xirfado kala duwan, shaqooyin kala duwan, maadaama luuqadda Ingiriisigu soo kale ay tahay maanta luuqadda loo yaqaano the official language, luuqadda rasmiga ah, the official language of this cosmos or on this earth, luuqadda rasmiga ee yani caalamiga, maadaama tahay international, maadaama dawooyinka hadday noqoto luuqadda Ingiriiska ku qoran yahay, teknolojiyadii isgaadhsiinta noqoto luuqadda Ingiriiska ku qoran tahay, all this, maadaama wax aanad ka maarmi karinoo shaarkaad xidhantay shaatiga kalarkiisa waxa ku qoran waa Ingiriisi, wax kala dayo, everything, saacadda xidhantay waxa ku dhex qoran waa Ingiriisi everywhere ya. Haddii irbad lagu soo qoro waa af Ingiriisi. Saa laajigeed maadaama noqotay luuqadii nolosha, the language of life, maadaama noqotay, waa inaad isku daydaa inaad ku dadaasho. Meelaad uga warwareegtaa ma taalo. Calaa kulli xaal, waxaa la yidhi waxaan la huraynba horaa loo yeelaa. Saa laajigeed luuqadda Ingiriisku wax la huri karaya maaha. Marka waxaan ku leeyahay meel kasta ood ka joogtaan dunida iyo dacaladeeda, ku dadaala barashada luuqadda Ingiriisiga, sina looga maarmaayo. Halkaana haddaan nala soo gaadhayn, waxaanu leeyahay mudanayaal marweyn, channelku waa channel cusub. Channelada had iyo jeer jaaska iyo ciyaarta iyo macsida soo gudbiyeba waynu taageernaaye, channelkeena cilmiga soo gudbinaya subscribe insha Allah dhaafina. Thank you very much. Annaga subscribe waa noo muhiim, idinkana casharka waa idin muhiim. Thank you.